Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barako iyo nabadqab iyo caafimaad qab baan idiin rajeynayaa. Maxaan dhahdayay, dee xaaladuhu waa Bariga Dhexe, xaaladuhu waa Bariga Dhexe. Dawatii la odhan jiray Bariga Dhexe, xaaladaydu waa Bariga Dhexe. Qofka markay ka yara waalan tahay baashu. Maanta maxaan dhahdayay, dee kolle waa la wada socotaan arrimahan dee adduunka ka socda. Maxaan dhahdayay, labadii qole isdilaysay, isyeerinaysay. Markaa maxaan dhahdayay, qolyahaasunbaan war yara idinka hayaa iyo wax yaroo information yar maaragtay, iyo sheeko kaloo kusoo korodhay Soomaalida. Maxaa dhahdayay, dadkan tahriibaya soo gelaya dhulkan Yurubta soo gelaya, iyagoo keliya soo gelayaan, dhibaatooyinka qabsanaya. Taana maxaana taasaan ugu dambaysiinayaa. Maxaa dhahdayay, iyo kuleelka iyaga halkan oo dee kuleel cajiiba. Weatherkan isku soo yaro daraya. Yurub markay tahay kuleelkeedu maha kuleelka Africa, waa kuleel nooc kale ah, waa kuleel aan air wadanin. Qoraxda maaragta, inaga dee anigu dee Afrika markaan joognay, waqtigii waddanka la joogay, dee kuleel waan soo aragnay, laakiin kuleelkan kuleel lamida ma jirto. Kuleelka Afrika hawaa ku dhex jirta, hawaa ku dhex jirta oo waad neefsan karaysaa. Laakiin Yurub marka la joogo, kuleelkan ku bilaabmo, 10 xanuun baa bilaabmaya. Waxaan ku uri jahada kaa lumisa, gebigaaga nooc kale noqonaysaa, madax xanuun, waayo qoraxda ayaa waxaan ku uri toos madaxa kaaga dhacaysa, hawo male, gabasho male. Dabeetana waxaad noqonaysaa gebigaaga waa waxaan ku uri wada haraariyoonaysaaba. Dabeetana waxaan isweydiin jirnay, waxaan dhahnaa, waxay Afrika baad ku dhalatay, Afrikan intaas kusoo leekaatay, waa maxay kuleelkan aad ka cabanaysaa? Marka kuleelka wadamadan Yurubti maaha kuleel caadiya maaha. Taa kuleelkii baa nawaashay. Waxaan dhahdayay, iyo hargab iyo corona iyo wax isdaba yaacayaba ay dadkii, maxaan dhahda, ayay usoo dhex raacay, iyo allergy. Taa markaan kasoo gudbo xaaladaha yara hoose dee maxaan dhahdaa waddanka lagaga nool yahay, taa markaan kasoo gudbo xaaladii Bariga Dhexe soo yar gudbayaa. Xaaladda Bariga Dhexe Allaha u sahlo, waayo dunidoo dhan bay saameynaysaa. Ilaahay nabadha, maxaan dhahdaayay, ha ka dhaliyo oo dhibaatada Ilaahay ha inaga qabto yaa labada dhinacba. Maxaan dhahdaa, waayo waxaan taa u leeyahay, waynu ognahay cidda gardaran, cidda dhibaatada wadda waynu garanaynaa, cidda balaayada wadda ee laga fadhiyi kari leeyahay waynu garanaynaa. Haddana sidaa ay tahayna waxaynu jecel lahay nabad baynu jecel lahay. Marka kuwa dhibaatada wadana Ilaahay nabadda ha garansiiyo oo dhibaatada haka, maxaan dhahdaa, naga joojiyaan, Ilaahay ha naga qabto. Kuwa laga gardaran yahayna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Marka waxaan idiin wadaa video yaro googoosa waan idiin wadaa. Waxaan rajeynayaa videoyada hadda kolle waa aragteen, aniguna kolle intaydana waan kusoo darsaday. Maxaa dhahdayey, maxay dhahdaan, god god hadimaha qodin hadday qodinaha ku dheeran ku dhici doontana mooye bana Soomaalidu soo maaha. Marka qoladii qaylinaysay, qoladeeni qaylinaysay ee dadka dhibaatada ku haysay ayaynu maxaana daawanaynaa iminka. Horta waxaan idin tusayaa dad baa u shaqo taga, moogtahay, oo ajaanaba baa u shaqo taga oo shaqooyinka raadsada. Dadkii waxa weeye dad indho yara, indho yartaa dhan wadankii ka yimaadeen, adigu dad indho yar u shaqaynayay bay haayeen. Ma u malaynaysaa dadkii u shaqaynayey Meelaha gaboodkay ka galaan, maaragtay, xabaddu markay soo dhacayso dee kaga dhuuntaan ee bank la yidhaahdo xagga hoose ah. Dadkii u shaqaynayay intaasoo sannadood ayaa markii la yidhi xerooda ee bahashu buumku dhacay ee layidhi xerooda kala yaaca, ayay dadkii ku yidhaahdeen, aan nalama soo gelaysaan, annaga xaqule inaan meeshan gallo, idinku bannaanka taagnada. Dadka noocaasabaan adduunka kula nool lahaa. Ilaahayow Rabbiga sharkooda naga qabo. So waa kuwan. Codka idiin furi maayo because balaayin baa magnadi waxbaa meeshan ordaya, laakiin sawirkaan idin tusaya. Okay, waa kaa, eega, waa dadkii dibadda liic, waa indha yartii, soo geli maysaan baa layidhi. Ninkaasaa wahanjabay ku qaylinaya, ma soo geli kartaan, bannaankay ku hayaan. Soo ma aragtaan? Ma aragtaa? Iyagoo qosliya bannaanka iska istaageen, bannaankaa lagu celiyey dadkii. Daagu fiirsada, bannaankay tuban yihiin, iyaguna tunnelkii bay kusii qulqulayaan. Dadka noocaas ayaaba adduunka lagula noolyaha. Yaa dariskii kama amaan helayo, kuwii u shaqaynayay kama amaan helayaan. Waa shaydaan adduunka loo soo diray weeyaan. Markaa bal subxaan Allah, bal ta kale, let's see, wixii aan waxbaan hagaajistay, wixii iga kala yaaceen. Oh my goodness. Haa, tanna waxaan la yaabay. Tan waa arrin Falastiin ku saabsan. Tani arrin Falastiin ku saabsan weeye. Tan codka waan dii yara furaya saa u fahantaan, because tii kale afkoodii ku hadlayena maan. Waxa weeye, markay Falastiinta qabtaan, maaragta, ay xidhxidhaan, waxaa lagu xukumayaa matalan qaarba waxaa lagu xukumayaa 40 sannadood, 50 sannadood, 20 sannadood, 10 sannadood. Okay, intaa xukunku markuu dhaco maxay sameynayaan? Qofkii si loo torture garaynayey ama uu loo dhibaateynayey ayaa tii loogu timaadaa meesha, way ku dhintay. Waxa laga yaaba sanad inuu ku noolaa ku jiray meesha uu dhintay, ama bilow ku jiray uu dhintay, ama 2 sano, 3 sano jira ku jiray uu dhintay. Maxaa la rabay markaa? In mar dadkii la aaso, soo maaha? Warheedha adduunka, wallaahi waxa waad la yaabaysaa adduunka wallahi. Qofkii dhintay ba waxa lagu ridayaa freezerka. Warnasiya meydka markii la yidhina, waxaa la yidhi intii lagu xukumay waa inuu freezerka ku qaataa. Waa meydkiibaa lasii xukunkii uu ku jirayaa 40 sano hadduu doono uu ku jiraya freezerka. Freezerka markuu ku jiro 40-kaa markuu dhammaysto, qofkiioo dee qalalayo nooc kalabaa reerkii la siinaya dadkii. Even xitaa ilmo yar hadduu yahay, caruurta hadday yihiin, caruurta yar xidhaan ee bilo iyo waxa lagu xidho ama sanadii wax lagu xidho ee toodiiba ugu timaado meesha, intii lagu xukumay waa inuu freezerka ku qaata meydkiisa. Ummadaasanu adduunka kula nool lahaa. Waa camalkeenii oo banaanka lasoo dhigay oo layidhi la noolaada. Shaydaankiioo caadiya oo qofaba inagula nool adduunka, ummadaasa lala noolyahay. Falastiin wallaahi Ilaahay dembi dhaaf intaa ha uga dhigo. Intii kale dunida kale way soo dhaafeenoo way baabi'iyeen, inagoo waxba kama noolin, intaa dhulkeena la gelayaan. Yaa iga raalahaada. Iyagana maxaan dhahaa, dembi dhaaf ha uga dhigo. Adduunkana duulkan Allah ka soo qabto. Bal ila yara dhegeysta. Subxaan Allahi, where is it?
98 Palestinians who have already died in Israeli jails or because they were shot by Israeli army are kept in jail.
Those who die in Israeli prisons because of a sickness or because of torture have to stay in prison, in refrigerators, to complete their sentence. Which could be 100 years.
How does Israel justify that, Bodour? How does Israel justify keeping the bodies of Palestinian prisoners or people who've died under their watch?
No justification. 142 of the Palestinians who were killed recently, and mostly young people, a lot of them are children, are kept in refrigerators, refusing to release them as a form of psychological torture against their families, as a form of collective punishment against their families. And 256 are kept in what they call numbered cemeteries, where there is a number for each one, and they are just there.
What the
Some of them have been there for more than 40 years. So it's an awful kind of practice that, of course, none of that would happen to an Israeli Jew.
What the fuck? And where
Yeah, raaligaada gabadha. Gabadhaas way xanaaqday, caytamaysa, way xanaaqday.
Which is that Israel
Kaa iga raalaha, waa maqlaysaa. 40 sanaba qaar lagu hayay, burigooda lagu hayay freezerka. Wallaahi Falastiin waa, maxaan dhahdayey, waxaa sometimes waxaan isiraahdaa midha cadaabba ma lahaba. Waxaan u malaynaa dadkaas inaan laba xisaabinayn markay dhintaan Falastiinta. Saa dhibkaasaabay soo mareen be. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Yeah. Wallaahi waa dhibaato. Yeah, waa dhibaato wallaahi. Waxaa cajilad ba iga luntay aan raadinaya, iga raalahaada. Cajilad ba iga luntay aan raadinayay.
يا ابني اشوفها بتولع دلوقتي.
Way iga luntay cajaladaas, adhowna meeshay gashay ma garanayo.
The audience, which is that Israel not only
Yaa iga raalahaada, cajaladaas way iga luntay. Marka dambe aan idinku soo darayaa sheekada inanka Soomaaliga weeyaan. Inanka Soomaaliga cajalada ku xigtaan idiin soo gelinayaa. Maxaa dhahday, adigu ilaa maxaa galabtaan idiin soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bal intaana maxaa dhahday, dee waa intaana bal waa taa. Maxaa dhaha, maantana meel baa ayaa wax ku dhaceen, gantaal baa ku dhacay. Sawiradiis waan haya, laakiin waan maxaan dhahdaa, kole waa aragteen. Laakiin gantaalka meesha uu ku dhacay magaalo bay ahayd, sabca something waxbaa la yidhaahdaa waan malaynayaa. So waxaa magaaladaas ku yiilay, maxaan dhahdaa, cajiib, wax cajiiba magaaladaas waxaa ku yiilay sirdoonkii ugu weynaa madaxiisii dhammaaba. Horta meelo badan bay wax dhigteen oo kumahooda ay dhigteen. Maalinba meel baa la odhanaya meeshaasa ka muhiimsanayd, laakiin meeshan waxaa ku yiilay meesha la yidhaha Cypruska, Cyprus internetka, halka internetka laga soo ataaga bay ahayd meeshaas. Waxa ku tiilay waxyaabo badan, adigu meelo muhiima oo waxyaabo fara badan oo muhiima ay ahayd. Xaafadahay ku dhacday waxay ogtay xaafadaha civilianka, laakiin ma ahayn. Waa xaafadihii, waa meelahay wax ku dhigteen ee wax ka basaasi jireen, ee ka basaasayeen dhulka Islaamka oo dhan, ee halkaa ka xukumayeen ee ka basaasayeen bay ahayd. Horta meeshaasay Iiraan ku dhufatay. Iiraan hubkii ayaamihii hore ee 10-ka iyo 20-ka bababababa kusoo deynaysay maalihii hore, waxay soo qubtay oo iska soo rafacaysay. Hubkii hore wuxuu ahaa in ku meerowday, intii ku meerowday ee maxaa iska tabcaanka ahayd bay soo daysay, tiri idhaafiya qashinkooda xagga idhaafiya. Laakiin intii khatartayd weli waa u taallaa. Shalayto qaar bay soo daysay, tii ka horreysay laba xabo mise saddex xabo oo cajiiba bay soo daysay. Laakiin iminka maxay samaysay? Waxay haysataa qaybo gantaallo cajiiba, halkii GPS baa lagu xidhayaa. Meeshay rabeen ee wax ka soo galay, raadku soo galay, ayay dhukub ku dhacaysa. Iminka Kii xalay kii ku dhacay xalay mise saakay tolohe, meeshaan ku sheeg idin sheegayo, meesha maxaa dhahdaa offisyada waaweyn, xitaa company Maraykanku leeyahay oo maxaa dhahaa Microsoft something la yidhaahdo, internet ku shaqaalaya, waxaa noogu ku tiilay Cyprus, maxaa dhahdaa internet kuwan wax dadka maxaa dhahdaa u dhaca waxooda soo jabsadee basaase balaayada oo dhanna meeshaasi ku tiilay. Hal xabaa lagu riday. Wuxuu ahaa gantaal weyn, laakiin madaxiisa sare wuxuu miisaankiisu waa 3 kiilo gram, 3 kiilo gram buu ahaa. Halkii la rabay buu dhub ku yidhi, shaqadiisi uu qabsaday. Iyaga waxoodii waa u yaalaa, iyagana laftigooda waa la taagay, meelo kale laga burburiyey, maxaa dhahdayey, waxbaa lagu sameeyey. Iyaga laftigooda waa la burburiyaayo, waa la ataagaa. Laakiin qoladii cabaad baa ka dhamaatay, qoladii cabaad baa ka dhamaatay. Maxaa dhahday, cajalad kale idinsoo tanta ka dambeysa idiin soo gelinayaa. Waxaan idin rajeynaya khayr. Dabal maxaa dhahdaa, bahasha sii fogeeya oo sii yara maxaa dhahdaa kordhiya oo subscribe-kana taabta iyo like taabta. Khayr baan idin rajeynayaa. Waa inoo hadhowto insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Maca salaama.